Eegaynaa ari, waxaan eegaynaa loo iyo riyo iyo laxo. Loodiina wataas kaba foga.
Loodina halkaas joogtaa.
Dee Nimco aytaa lamiga.
Roobkiina waa kaa soo socda.
Roobkiina waa kaa soo socda.
Waxaan ku lisanaynaa geeli ayaanu lisaynaa, lo'dii iyo arigii iyo intii kalena way hadhay. Kareeb, kareeb, kareeb. Geeli hadda baan kasoo foofinay xaafaddii, meel fog buu geelan u daaq tagaa. Lo'da iyo geela yaa caano badan?
Waxayeen lo'da ka caano badan.
Lo'da ka caano badan.
Oo ka mananfacaad dhow.
Hee. Asalaamu calaykum saaxiibayaal, subax wanaagsan. Saaka waa subax hore, waxaan kasoo toosnay aqalka aad arkayseen. Waxaan ku suganahay miyi. Waxaan rabaa inaan tijaabiyo 24 saacadood oo ah nolosha miyiga. Halkaa xoolihii baa ku xareysan, dhinaca kale quraacdii baa lagu diyaarinayaa. Maanta xoolahaan soo lisaynaa, xoolahaasaan raacaynaa, nolosha miyiga ka jirta ayaad muuqaalkan ku daawan doontaan. Muuqaalkan haddii ku soo gaaro, fadlan subscribe, like, share, nala socdo saaxiibayaal. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaanu tegaynaa geelii, waan soo lisaynaa, kadibna quraacan doonaa, xoolahan raaci doonaa. Muuqaalkeena maanta aad buu doo dheeraan doonaa. La socod wanaagsan. Waxa weeyaan saaxiibayaal, halkan geeli baa ku xareysan, sidoo kale nergihiisina halkan bay ku xareysan yihiin. Halkaa labadaa neefeed arkaysana geela waa awrti weyn oo iyaga waa laga dhex saaray geela. Marka intan imanka waa kuwii nirgihii yara waaweynaay baalkii weye. Waxaa jira nirgihii kuwii yaryaraay geela dhalayna dhinacaa shisha ayay ku xareysan yihiin. Sidoo kale lo'dii baa halkaa ka xigta, arigii baa halkaa ka xiga. Dee maanta saddexdii waxaa la odhan jiray maal adduunyada halkan baynu ku haynaa. Waan dhammaantood marka la lisaya waan ka qayb qaadan doonaa. Geela mar dhow waa la lisayaa. Kuwa yaryar ee kalena ayaa idin soo tusaya iminka. Halkan nirgihii yaraa baa ku xareysan. Sidoo kale halihii dhalayna waa kuwa. Masha Allah. Halahan halkan ku xareysan badanka waxay badan yihiin ugub, waa qaalmoon iminka markoogii ugu horreysay. Dadna lisitaankooga waxoogaa qof dee iyaga laftirkoogaa diidanba weli aad ulama qabsan lisitaankii geela kale halkaa ku xareysan baan lisi doonaa. Kaasaan marka intan waan dhamaynay, kaasaan u tegaynaa. Saaxiib yaal, waxaan ku jiraa iminka xeradii geela. Saad arkaysaan geeli baa iga dambeeya. Geeli baan lisaynaa. Hashaa laba nin baa ku jirta, waan u tegaynaa marsha. Kan hada askari baa lisay. Bismillah. Halkan waxaan ku lisanaynaa geeli ayaanu lisaynaa, lo'dii iyo arigii iyo intii kalena way hadhay. Maanta nolosha iyaduba waxaan ku qaadanaynaa miyiga.
Halkanna waxaa lagu lisayaa lo'dii. Maamadan baa lisaysa habar. Lo'da iyo geela iyo caano badan.
Waxayeen lo'da ka caano badan.
Lo'da ka caano badan.
Oo ka manaafacaad dhow.
Hee.
Ay.
Marka labadiiba halkan way noogu xariisan
Haa, labada waxay ku xariisan yihiin, laakiin lo'da ka manaafacaad dhow oo isagu in badan baa u riman yahay oo 13 bilood baa isaga la sugaya, ma garanaysaa?
Hee.
Iyadu waxa weeyaan 9 bilood ayay riman tahay. Kolka iyada oo adoo sidii u lisaya oo ilaa 7 bilood maalaya inuu haddana dhashaaba suurtagal dee.
Hee.
Iyadu kolley lo'da geela way ka manaafacaad dhowdahayba. Waagii hore oo manaha lo'da lagu nici jiray, ma garanaysaa?
Haa.
Imika meel walba biyo noqotay.
Maasha Allah.
Yaa kolkaa imika waagii hore lo'da oo manaha lagu nici jiray, imika laakiin meel walba biyo noqotay. Buushi baa u yimid. Kolkaa imika iyadaaba lo'da geela ka wanaagsan.
Soo ma?
Haa.
Iminka marka iyadoo la lisayana waa la dabraya.
Haa, waa la dabraya, haa.
Dabarkaa lagu waxaynaya.
Haa, dabarka lagu waxaynaya. Haa.
Iyadoo weyshi iyadoo nuugaysa maan iyadana la lisi karin sida geela loo Lama lisi karo.
Lama lisi karo. Haa, lama lisi karo. Lama lisi karo. Iyada waa la iska xidhaya amba qof baa kaa qabanaya.
Soo ma?
Haa.
Maasha Allah. Saad arkaysaan, halkan naga dambeysa lo'dii baa lagu lisayaa, geelina halkan naga horeysa weeye. Intii ugu badnayd waanu dhamaynay, iminka caanahaynu cabaynaa nolosha. Saaxiib yaal, saad arkaysaan geeli baanu soo lisnay, caanihii baa noo buuxa, caanahaasaynu isla cabaynaa. Muuqaalkiina qaybtii ugu xiisaha badneed buu marayaa. Geeli baanu raacaynaa ilaa maanta ayaanu rabnaa ilaa galabta inaanu xoolaha la joogno oon magaranaysaa eegno. Meesha waxa lo'dii baa la lisayaa, geelii arigii mar horaa dee saaka gelin horeba lagu cadaystay. Caanaha aynu isla dhadhamina. Bismillaah. Macaanida lagama sheekeyn karayo. Dee bahalka haddaanad ilaa iyo sanka aanad la gelin caana maad cabin. Nala socda saaxiibayaal. Waxa weeyaan halkan geeli baanu soo lisnay, weli xoogaa xerada ku jira. Marka halkan baanu ku quraacanaynaa. Markaan quraacano kadib baan geelana yara foofin doonaa, yara raaci doonaa. Maanta waxaan ku quraacanaynaa laxoox sidoo kale ayaanu ku quraacanaynaa. Bismillaah. Caanuhu runtii caana xalayna waan cabnay, saakana iminkan markaan geeli ku jirnay waan cabnay. Aad uguma xiisa qabno markaa caano. Bismillaah. Arkaysaanba geeli baan hadda ooda ka qaadaynaa ayaan dareerinaynaa. Waxaa sidaa noogu bilaabmay shaqadayadii geel jiranimo. Raac la socda. Shaqadii waan wadnaa weli. Geeli hadda baan kasoo foofinay xaafaddii. Meel fog buu geelan u daaq tagaa, aad u fog. Kama hubo inaan saaxiib yaal, saad arkaysaanba gedi baanu sidanaa. Geeli baa halkaa noo sii socdan. Anigii ninkan ayaa maanta geela xaafadda kasoo dareerinay, raacayno. Waxaan rabnaa bal inaan xoogaa la yara geyno muuqaalkayna. Dee nolosha miyigu ku saabsanaayo geeloo keliya tan mu hayn. Waxaan rajaynaynaa annagu inaanu xoogaa markaanu la yara joogno inaanu ka nimaadno miyigii ku xaafaddii ku noqono, reerkii usoo dhaamino oo magaranaysa hawlihii kale dhan ee laga qabanayay miyiga aanu qabano. Xamse, soo dhow. Maxaad leedahay asxaabtayda daawanaysa? Waa salaamaysaa. Geel ilaa halkeed geynaa maanta? Meel fogoon dhoweyn baan geynaa. Hee, markaa daaqiisu maalina wuu fogaadaa, geelu maalina wuu yaraadaa. Intan dhexe markaa waa iska yara abaaro, roob badan ma leh. Xagaa shal geynaya waay. Dee geelaanu la sii soconaynaa, inala socota.
Saaxiibayaal, hadda gurigii baan kusoo noqonnay. Saad arkaysaan, dameerkan baan reerkii kusoo dhaaminaynaa. Dhaankaana dee maanta shaqo kastoo miyiga laga qabtaan qabanayna. Muuqaalkiina intaas ku saabsan yahay. Waxaan reerka usoo dhaabinay iminka. War waxa inoo xigana waan nala socon doontaan. Waxa xigana waan isla arkaynaa. Shaqooyada miyiga laga qabto oo dhan wey muuqaalkeena. Saad arkaysaan, waxaan joognaa dhaamkii baan joognaa. Dameerkayga waa kan halkan baan ka dhaaminayna. Halkaa waa dhaamkii weynaa weeye. Halkana waa qaybtii sako. Roob maalin hore da'ay baa halkan. Halkana waa laga cabaa, halkana waa laga cabaa. Marka anigii ninkaasaa dhaaminayna si aan isku dheelitirnaan, kaa markaan buuxina, kaa kalena buuxinayna iminka. Oo soo dhaami haddana. Waxa weeye saaxiibayaal, muuqaalkeena waa muuqaal xiiso badan. Dhammaan shayada waxyaabaha miyiga laga qabto oo dhan ayaanu maanta rabnaa inaan halkan ka qabano. Dhaamkii ka mid yahay, xoolihii inaan raacna ka mid tahay. Farsamadan waxa weeye dameerka laga dejin maayo. Kii horaan soo xirxiranay hargahayga waxayga. Baalkanna furkaa yar buu leeyahay. Waxaa loogu talagalay inaad dushiisa ku dhaamiso. Dushiisa unbaa lagu dhaaminayaa. Saaxiibayaal, saad arkaysaan, arigiina halkan buu daaqayaa. Kuwa yaryaraaba soo kaxeeyey. Halkaa shishana lo'dii baa joogto. Waddanka waa iska badanka abaar weeye, lo'da wax badan ay daaqdo male. Markaa caleen baa loo dhigay, caleenteedii baa halkaa ku kaydsan. Ariga inaanu fogaan baa loogu talagalay, sababtoo ah mar dhow baa la rabaa in la dhibeeyo. La dhibeeyo macnaheedu haddaa idin sheego waxa weeye waa la sumeeya, la rabaa sun la geliyo cayayaanka iyo waxaa cunaya ay oo aanay uga duulaan. Maasha Allah, wataa lo'diina. Iyada waxaa la yidhi waa caws iyo biyo ku nool. Markaas bay caleentaasaa loo dhigay. In yar markay ka dhamaatana mid kalaa loogu soo darayaa. Markaana arigii baa daaqaya. Halkan saad arkaysaan, arigii baan dhibeynaynaa. Dhibeyntii baa socotaa. Foostadan ayay ku diyaarsan tahay suntii. Halkan baa lagu diyaariyey, deedna saasaa mar qura loogu ridayaa oo laga saaraya, waana laga reebayaa. Marka iminkaad arkaysaan sida loogu ridayo. Markaana gacanta lagaga reebaya, saad arkaysaan. Ka reeb, ka reeb, ka reeb. Hada inay baashi badbaadaan ilaalin ka ilaalin. Saaxiibayaal, hadda waxaan soo gaarnay duhurkii baa soo dhow. Saacaddu waa 11-kii barkii bay sii cagacagaynaysaa. Shaqooyin badan oo miyiga laga qabtaan maanta qabanay, kamid yihiin inaan xoolihii dareerinay, arigii baanu sidoo kale dhibaynay oo idin soo duubnay muuqaalkan. Muuqaal xiiso badan weeye. Hadda halkan baanu ku yara nasanaynaa, halkan baanu rabnaa inaan ilaa duhurka iska jiifno. Casarka marka xooluhu soo dhawaadaan ee lasoo mayraacaya ayuun baynu iska soo noqonaynaa. Markaasaan xoolaha hoyin doonaa. Geelii soo dhawaanay, daaqiisu aad u fogaan kasoo hadhnay. Markaan xoogaa la soconay baan kasoo hadhnay geelii saaka. Sidoo kale arigii oon isaguna dhibaynay kusoo noqonay, dhaamkii oon ka qayb qaadanay. Waxyaabo fara badan baanu qabanay maanta. Halkan baanu iskaga nasanaynaa, geedaha waaweyn gurigay u dhow yihiin, maasha Allah. Ilaa iyo casarka ayaan isku soo noqon doonaa, saaxiibayaal.
Saaxiib yaal, galab wanaagsan. Mar dhow baanu soo baxnay. Arigii baan rabnaa iminka inaan halkaa daaq la yara geyno oo ku yara mayracno. Geeli daaq fog buu tegey. Nirgaha iyo arigii intaasaanu sii xaraynanaa. Geela markuu yimaadana waanu ka soo dhawaadana, waanu ka hortegaynaa. Nala socda saaxiib yaal. Maanta waxaanu matalaynaa amaan ku jirnaa nolosha qofka reer miyiga ah, ee xoolo noqoto, wax kastoo miyiga laga qabanayay. Wax badan waan soo qabanay, wax badanna way soo harsiin inaan xeelihii geelii, nirgihii kala xarayno. Ariga halkaasaanu geynaynaa, sus mayracanayaa. Dee maanta lama qiyaasi karaya farxadda iyadu. Habi baan ku jirnaa halkaa. Sidoo kale waxaa kasoo socda roob wey aad iyo aad u lixaad leh baa kasoo socda. Ilaahay noo keena. Lama qiyaasi karaya. Waxaan leenahay ula soo dhawaada nolosha miyiga. Daawasho wanaagsan. Amali, soo dhow.
Waan dhowahay walaalo. Waxaan eegaynaa adhi, waxaan eegaynaa loo iyo riyo iyo laxo. Loodiina wataas kaba foga.
Loodina halkaas joogtaa.
Dee nimco ayaa taala miyiga.
Nimco. Roobkiina waa kaa soo socda.
Roobkiina waa kaa soo socda.
Miyigaasin.
Miyigaasi joognaa, waxaan sugnaa waa caawa iyo arooska.
Magaaladii ka hor.
Magaalada way shidan tahay, laakiin warkeeda geeda halkana ka fiican.
Halkan baa ka nafisa soo ma?
Halkana ka nafsaa.
Xoolahaasina iska ilaashanayna.
Xoolahaasaan iska ilaashanaa, xoolahaasaan iska eeganaa. Marka dee alxamdulilah.
Alxamdulilah baa lagu jiraa.
Wax naga dhima ma jiro.
Ma ku qorshaysan inaad halkan soo degto?
May, ima qorshaysna.
Halkan kuma qorshaysan.
Ima qorshaysan, laakiin adhigahayna ku raacay qorshaysan.
Soo ma?
Ah.
Ee, arigaas halkaasaad ka soo celinaysa ariga, ariga kalena iyaanu kaaga darsan.
Hay.
Soo.
Soo ceshanaya. Ma kuwa kaynta kala soo kaxeeya xitaa?
Kaynta inuu kaa galo lama rabo.
Dee halkaa waan ka baqayaa.
Dacwada ka waran, ma ka ilaalin kartaa?
May. Waayo aad ba fuliyadu ahay. Dacawo, waraabe midna kama qaban karo. Ciyaal baa ilaa eega deen.
Ma laysi taqaanaa?
May.
Ariga mana laysi taqaan?
Loodaan lis yaqaanaa iyo geela.
Malaa sidii nantii qabatay horkaca xiniyaha qabatay.
May, loodaan lis yaqaanaa anu, looda, looda, looda.
Loodaa lisi taqaanaa?
Haa, loodaan lis yaqaanaa. Hortaabaa la shubi jiray dee hortaa. Way israacday soo maaha?
Way israacday, ha israacday, bibi ha israacday.
Ha israacday quluubtu, ha israacday quluubtu.
Maasha Allah, saaxiib yaal, nimcadaasaan ku jirnaa, arigaasaan eegaynaa anigii iyo Amaal iyo tiim kale. Roob aad iyo aad u laxaad weyn ayaa halkaa ka soo socda. Arigii waan xareynay, lo'dii waan xareynay, geelii nirgihii baa iminka ololaya. Geelii baan rabnaa inaan iminkana soo xareyno. Waad nala socon doontaan muuqaalkiina markaanu geela xareyna lisno, waanu cashaynaynaa. Saas iyo nabadgelyo. Intaa haddaad muuqaalka soo gaadhay, aad baad u mahadsantay saaxiib. Geelii baan hadda xareynaynaa. Waxa keliya tanoo haray waa inaan lisno. Caawa saaka waan lisnay, saaka ku dareeray nirgihii waa olol ka baxaya, waad arkaysaan. Ya. Saaxiibayaal, saad arkaysaan halihii waan xareynay. Awrtana halkan baa lagu seetaynaya. Iyo geela waa ka gooni, halkaasaan ku seetaynaynaa. Kadib kaa kalena sooma seetaysna. Halkan saad arkaysaan geelii baan lisitaankiisa bilownay. Kuwa yaryar baan lisaynaa. Waxaan ka adagay nirgahan soo dadaynayaa, ragga kalena geelay ku jiraan maadaama ay xilli habeena tahay. Geelan iftiinka badan ma ogola, saasaan uga yara ilaalinaynaa.
Saaxiibayaal, muuqaalkeena wuxuu soo gaaray guntii gebagabadii. Saad arkaysaan, waxaana hor taala shuuro, halkana waa caanihii geela. Caanaha yarna waa shuurada lagu daray, waa lo'dii weeye. Markaa shuurada waxay ku macaan tahay caanaha lo'da. Intaa yar markaan isku hubsanay kadib waan saxan doonaa. Muuqaalkeena halkaasuu ku egyahay. Aad baan idin salaaminaa. Share gareeya oo fogeeya oo waxaan ku wuri wax walba u dhammaystira. Intaa markaan isku hubsanaa, mac salaama, aad baan idin salaaminaa.